Assalaamu calaykum. Nalkan goormuu ii fuulay? Ya bluegan nahay, okay, malena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale ee channelka Hosow Pro, laakiin saaxiibkeena Cismaan Hosow. Waxaa jirto in 2 maalin ka hor markaasi uu hees soo saaray fanaanka Khadar Keyow, hees oo muuqaalkeeda iyo qaabkeeda iyo sheekadeedaba weliba ay aad ay u qurux badan yihiin. Hees magaceeda waxaa la yihahdaa Daljir. Heesta koley dadku way wada daawadeen, haddana sidoo kale waxay daawadeen dadka falanqeeyaal kale ama youtuber kale oo heesta markaasi ka hadlayo. Saasay tahan weli marka waxaa jiray dee dad oo aniga si gaara ay ugu xiran oo markaasi ila soo wadaagaya linkiga heesta iyo qoraal ahaanba markaasi igu lahaa heesta, bal yani sida quruxda badan oo loo sameeyey siday tahay ma kasoo faalloon kartaa? Yes, why not? Hees kaloo markaasi waxay jirto aanan horey uga hadlin ayadana oo yani qaabada loo sameeyey aad iyo aad markaasi ay u fiican tahay, oo marka sheek ahaan iyo qaab ahaan markaa heestani ay isku dhow yihiin. Sida darteed marka waxaan isdhahay, marka maadaama heestaasi hore aadan ka hadlin, tan hadda aad muuqaalkeeda sameynayso, maxaa isbarbardhig aadan ugu sameynaya? Marka ogow, isbarbardhigana ma ahan mid markaasi shaqsiyadeed. Laba hees oo yacni sida ay u hadlayaan iyo qaabka markaasi ay ka turjumayaan iyo sheek ahaan sida loogu dhex sameeyey ay weliba qurux badan yihiin oo la isbarbardhigi karo inaan sameynay haddii aan Soomaali nahay. Taasaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Noo bilaabada, maxaan sugaysiin? Intaan daawanayana waxaan sameynaa marka meelaha qaar aan note gareynayaa oo maaragtay ama aan save gareynayaa oo teleefonkeyga sidaad arki kartaan baan markaa aan ku save gareynayaa. Okay, qoraalada ugu horey markaan hadda kasoo qaadano heesta, waxaa la yidhi ereyada waxaa iskale oo sameeyey Mahadduuday nin la yidhaahdo, maaragtay laxankana waxaa iskale Khadar Keyow. Heestan horaa u dhageystay, marka musigeena xitaa sida uu iisoo gaarayo waxaa markaa laga recreate gareeyey heesta Bella Ciao markaasi oo ku caanbaxday hadda oo aad iyo aad markaasi loogu soo daray filimka Money Heist. Ma aqaan laxanka meeshaas sida uu ku galay in uu Khadar Keyow yeesho, waxaan umalaynayaa laakiin haddii aanan qaldaneyn inay tahay heesta in halfna markaasi meesha laga soo qaatay, halfna markaasi oo laxan kale markaasi lagu daray, saasaan umalaynaya. Musicana waxaan sameeyey markaasi Mustafa Karama. Waxaan aragnaa markaa heesta weli nooma bilaaban, laakiin sheekadana la tusaya waxay tahay ninkani oo iska hurda in uu usoo dhacay telefon shaqo. Telefonkii markuu usoo dhacay kadibna la yidhi markaas oo howlgal, oo maadaama uu ciidan yahay markaa dee gurigiisu ka tegayaa, waa inuu markaa xaaskiisii uu u sheega oo yidhahdaa marka waan baxayaa. Marka ilaa hadda intaasaan aragnay oo si aada u qurux badanna markaasi loo sameeyey.
Dalkayga hooyo dunidan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho.
Gabadha oo matalaysa markaa xaaska ninka ciidanka ah, markii uu baxay isaga oo teleefonkii usoo dhacay kuma faraxsano sidaan arkayno, yacni wejigeeda kuma faraxsano, laakiin wejigan uma eko qofka hadda booska laga rabo. Wejigan oo kale hadda wuxuu eg yahay gabadhan sawirkeeda aad arkaysaan oo kale oo maaragtay xanaaqsan. Xanaaqa wejiga gabadhani ka muuqdo waxaa la yidhahdaa xanaaq caruureed. Yacni wejigan waxa waaye wejiga la muujin lahaa markay meesha timaado gabar yaroo xanaaqsan inoo matel ama noo muuji inaad tahay qofkii markaasi hees sameynayo, duubayo heestaasina markaasi uu u rabo sheeko, sheekadaasina uu u baahan yahay marka ama qofka heesaya fanaanka ah ama qof kale markaasi inuu u jilo ama filin xitaa. Haddii adiga aad sameynayso, markii adiga aad u baahan tahay qofka actorka ah inaad wax ka dhex hesho, halti baan idin siinayaa: ha dhihina qofka xanaaq muuji, inaad naxday muuji.
Inaad yaaban tahay muuji, ha dhihina. Qofka hadduusan waxaasi hore ula qabsanin ma keeni karo sida uu isaga u maleeyo in oo maaragtay dee xanaaq ay tahay ama murugo ay tahay uu markaasi kuu sameynaya. Tusaale ahaan hadda gabadhani waxaan u malaynayaa in la yidhi okay, isxanaaji oo kale ama ismurji oo kale in la yidhi aan u malaynaya, oo markaasi yacni bestiga ay keeni karto oo bestiga ay keeni karto oo wejigeeda ay ka dhigi karto inay ismurjiso ayaa sidaan ah. Laakiin haddii aad sameyso midan oo ah qofka haddii aad xaaladda u sawirto, aad tiraahdo deganay soo dhawaa, tusaale ahaan, sorry, gabadhan magaceeda hadda weli ma akrin hadduu meesha ku jiro, deganay waxaad ku jirtaa oo aad sawirataa xaalad oo uu kaa tegayo ninkaaga, caruurtaada aabahood, uu dagaalna uu u socdo, khatarteedana leh. Marka sidee wejigaaga uu ahaan lahaa? Waxaan hubaa sidaan si ka bedelan markaas inuu ahaan lahaa. Marka qofka xaaladda loo sawiraa.
Kama daali daljir baanahay, dalkayga hooyo dunidaan u jecelay. Degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho, kama daali daljir baanahay.
Gaarigii soo raacay saa lagu bilaabay.
Shumacan dambeyn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Shumacan dambeyn iyo ada ii daaray nuurkee,
Meesha uu laxanka ka leeyahay meeshan waa inuu malaynayaa.
daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Yani waa hees markaasi loogu talagalay oo toos loogula hadlayo ciidanka, macnaha maadaama isxilqaankaasi oo dhan ay wadaan ciidanka, yacni dhinacuu doona ha ahaada. Marka qofka markuu ciidan yahay wuxuu leeyahay xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay. Hadduusan caruur lahayn xaasuu leeyahay, hadduusan xaas lahayn xitaa family asxaab kale uu leeyahay markaasi oo uu ka dooranayo markaasi inuu baxo oo tababar uu aado, halahaasi dhan markaa culeys uu qaado oo u sameynayo wadankiisa darteeda. Waa hees lagula hadlayo markaasi xaasaska familada ciidanka iyo ayaga ciidanka laftirkooda. Qaabada markaasi ay u samaysan tahay ama ulajeedada loo sameeyey aad iyo aad iyo aadaan u ixtiraamaya marka.
Dib u noqoshiyo daandaansi maaha. Degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu ma karaan dushaydo, dowladaydan difaacanaya.
Okay, horta channelkan Y3A Productions ma aqaani inuu hal qof uu leeyahay markaa muuqaalada dhan uu hal qof uu sameeyo, inay yihiin dad markaasi isku tagay oo wada shaqeeyo ma aqaan. Laakiin waxaa markaasi horta aad aan ula dhacayaa waxay tahay horta number 1 sida ay thumbnailka ay u sameeyaan. Thumbnailka heesta, hees walba markaasi ay sameeyaan thumbnail qurux badan oo ay ka muuqato professionalism ayay soo saaraan. Heesta muuqaalkeedana sidoo kale iyo color ahaan markaasi aad iyo aad iyo aad ay ugu dadaalaan inay fariisiyaan. Sidoo kalena waxaan aad aan ugu ammaanayaa oo aan jeclaysanayaa waxay tahay yacni compositionada. Composition qofka aan fahansaneyn waa qofka waxa uu kaamiradaasi framekaasi uu soo dhexgelinayo si uu markaasi ugu muujiyo sheekadiisa. Marka hadda tusaale ahaan marka adiga compositionada oo kale, marka hadda 10 second oo kale meelahaas ama hor markaan u socodsiino ama gadaal markaan u socodsiino, composition walba waxaad u malaysaa sawir oo kale. Yacni waxaad dareemaysaa in aad looga fiirsaday oo la hagaajiyaa dareemaysaa. Tusaale ahaan hadda markaa waa kaa fiiri hadda midkii hadda sidaas uu ahaa waa sawir ahaan haddii aad u qaadato waa sawir qurux badan. Midkan kale sidoo kale isna sidaas uu hagaagsan yahay compositionkan. Midkan kale isna fiiri, okay fiiri midkanna cajiib waa run ahaantii aad iyo aad iyo aadan taas aan ugu ammaanayo Y3A Productions. Saasay tahayna laakiin weli waxaa lagama maarmaan ah si oo muuqaalkaaga uu cinematic u noqdo in movementna aad ku darto ayaa aad iyo aad markaasi lama huraan u ah. Yacni shoodadka Compositionada aad ay u qurux badan yihiin, laakiin waxay aada ugu badan yihiin marka still oo ah yani wax taagan oo aan dhaqaaqaynin. Marka taas ayadana way jirtaa. Marka heestana marka tegaynaa. Okay, ereyada horta waxaa la yidhi ereyada Abwaan Aadan Tarabi. Abwaan Aadan Tarabi waa runtii abwaan aada u weyn oo markaasi legend ah, maaragtay, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Yani waa qof culus ah ereyada iskale. Okay, laxanka waxaa la yidhi Anshax. Heestii hore waxaan hilmaamay inaan xuso directorka Maxamed Soo Jeedo ayaa heestaasi direct gareeyay, oo sidoo kalena ahaa directorkii heestii Walaal, oo ayadana aad iyo aad markaasi ay u qurux badnayd.
Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadad nabad lagaga jahadegay ama mayay jarmaadi idhibi kula duljoogsaday. Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadad nabad lagaga jahadegay ama mayay jarmaadi idhibi kula duljoogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidha.
Okay, hees hadda inta hadda aan hayno already haddii aan ka hadalno waxa waaye muuqaalkii haddaa siduu u fadhiyey shot walba uu maaragtay still uu u ahaa inta badan. Hadda muuqaalkan sheeki badana ku jiro, laakiin saas ay tahayna heesta wuu la socdaa, ma ahan yani wax oo heesta maaragtay laga soo dhex saari karo.
Ama isu jebinayo jees weliba dogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaama isu jebinayo jees weliba dogsaday.
So far inta aragna waxa waaye activity-ga heesta dhexdeeda la sameynayo oo qofka ciidanka ah. Heestaasna way ku jirtay, tan way ku jirtay, laakiin more realistic waxay u eg tahay marka sheeg adiga hadda.
Xamar uu ku jiidanayo jidinkaagu canaya malab u jilbaa dhigay wajahoradu gubay jannadii adduunka, wajahoradu gubay jannadii adduunka, wajahoradu gubay jannadii adduunka, wajahoradu gubay jannadii adduunka. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran haddaan jagi u baxay jegi jeliilhaygu kaasimo haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo jaahil calaf kuguma daro jacjacoorna kuma geya jid magalina hawdhi.
Heestani marka aan daawaday horta inta aan aadka aan ugu jeclaaday intaa ah markaa
Haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana jacayl uguma jujuubo jaahil calaf kuguma daro jacjacoorna kuma geya jid magalina hawdhicin.
ciidanaa soo galay, isagoo meesha sii hurdaa loo yimid, wuu soo kacay, yacni qaabku usoo baxayo inuu xitaa weli shaarkiisa xitaa weli doorbin, yacni activity-gan ayaan caadi ahayn horta heestan aan ka jeclaaday oo lagu dhex daray heesta, macnaha siduu usoo baxayo marka loo yimaado inuu soo baxayo soo kacay, weli way socotaa.
Jid magalina hawdhi.
Gabadhii aa wiil u sheegay, wuxuu leeyahay dagaalaa soo baxay, ninkii u socdaa.
Ragna waa jabkiisii jirabka ugu sii daran haddaan jagi u baxay jegi jeliilhaygu kaasimo haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo jaahil calaf kuguma daro jacjacoorna kuma geya jid magalina hawdhicin.
Macnaha wuxuu leeyahay aniga xitaa haddii aniga aan soo dhinto, yacni qof xun Ilaah kuguma beego waayo haddii aan soo koobo. Marka de meeshii ay deganaayeen ciidankii in dagaal uu soo baxay, in maaragtay dee isaga isagoo hurdaayo, weliba xitaa hurdo oo maaragtay raaxa ahayn, isagoo hurdaayo inta loo yimaaday ay baxeen. Gabadhii wiil yar uu u sheegay Yani meeshii isagu absolutely, yani wallahi intaas markii aniga aan daawanayo wax badan aan dareemayaa, sheekadii aan si fiican markaasi aan u dhex galaya, yani inaba caadi ma ahan.
Jeegaanta diridhaba joogtay ku noolow ku noolow.
Dirirtan qaraar ayaa waxay dhex martay labada ciidan, waxaana halkaasi ay ku dirirayeen saacado fara badan, iyadoo lasoo sheegayo in halkaas.
Intaan aad iyo aad aan uga helay in oo maaragtay lagu dhex daray maaragtay codka idaacadda lagu dhex daray si gabadhii ay update u hesho, laakiin gabadha waxaan arkaa in aysan ahayn qof markaasi xaaladda sidaas u muujinayo oo sida anshax ay uga muuqato oo kale uga muuqato. Waxaan si fiican aan u arkaa ilinta xitaa isku meel kama socoto, biyo caadi inay yihiin waa dareemaya, iyo weliba qaabada ay gelayso waa sida hadday gabadhii oo kale aan dhahayo waayo ka badbadin badanaa ku jirto.
Iyadoo dhaawacyadooda ay
Labada hees baan soo daawanay, run ahaantiina labada heesbana aad iyo aad ay u fiican yihiin oo u qurux badan yihiin oo ay soo jiiteen qaabka loo sameeyey, laakiin wax baan kala siinaya. Marka inta aan kala siinayana waxay tahay horta heesta kowdii marka adiga aad soo gasho oo aad soo dul istaagto YouTube-ka dushiisa aad imaato, coverka heesta saaran ama thumbnailka absolutely waxaa iskale maaragtay heesta Daljir. Marka gudaha aad u gasho heesta muuqaal ahaan iyo kalaradeeda siday u fadhiyaan bilow ilaa iyo dhammaad, sida maaragtay muuqaal walba loogu shaqeeyey inuu quality uu soo baxo, waxaa iskale sidoo kale Y3A Productions. Marka intaas laga soo tago, heesta markaa sida ereye ahaan iyo ay u sameysan tahay, yacni waxaa iskale heesta Military Jacayl. Sidoo kale sheekada heesta sida ay taabasho ay u leedahay labada marka laisku barbardhigaan ka hadlaya, waxaa iskale Military Jacayl. Sidoo kalena dee maaragtay dee actingka heesta gudaheeda marka la yiraahdana sidoo kale waxaa iskale Military Jacayl. Marka kole intaasaan kusoo koobaya oo maaragtay intaas iyo intaas asaas aan u kala siiyey. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa in oo maaragtay muuqaalkan aba yaraatee wax kale uusan keenin. Labada fanaanba waa laba fanaan oo aad iyo aad runtii aan respect u hayo, iyo qof walba oo muuqaalada iyo heesta yacni kasoo qayb qaatay oo maaragtay dee muuqaaladan quruxda badan iyo sheekooyinkan quruxda badan noo soo sameeyey. Aad iyo aad aan u salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah intaan muuqaalkan kulmi doono waxaan idin leeyahay marka nabad ahada.